Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Stuudiyaha waxaa nagula sugan abwaan, macalin, suxufi, mufaker, hal abuur Sadiiq Maxamed Burmad oo ka mida haldoorka Somaliland ee dhanka fanka iyo sidoo kale saxaafadda iyo sidoo kale ah nin dadka inta badan dhanka wacyigelinta iyo hal abuurnimadaba ay bulshada ku garanayaan. Sadiiq, kusoo dhawow Radio Hargeysa oo runtii ah meel dee aad ku leedahay taariikh fac weyn oo aad ka mid ahayd wariyaasha idaacadda Radio Hargeysa. Mar kale ayaan kugu soo dhaweynaya stuudiyaha koowaad ee Radio Hargeysa.
Xasan Maxamed Muuse, walaal saaxiib, aad baa u mahadsan tahay. Farxad iyo sharaf bay ii tahay malaha dee sanado badan kadib inaan istuudiyihii dib kuula soo fadhiista halkii aynu barnaamijyada ka wada qaban jiray. Wax kasta oo duugoowa ama muddo ka soo wareegtaana quruxdiisuu leeya, waa la xiiseeyaa. Maanta markaan soo galay aan shaqaalihii dib wada arkay, kaale arag, waxaan dareemayay dee malayn maysid. Waa wallaahi. Marka aad baa ugu faraxsanahay, wasaaraddii horumar ballaadhan bay samaysay, aad bay wallaahi u qurux badnaatay. Isbeddel weyn oo dhinaca dhismaha iyo qalabka ah baan arkayaa. Dee duruuftaynu ku shaqayn jirnayna waa adigii garanayay, wakhtigeeday ahayd, waana lagu qanacsanaa. Marka waa wax fiican. Shacabka Somaliland ee dhegeysanayana waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, xuska 18-ka May ha loo dabaaldego. Dalka in dalkaaga aad jeclaato waa diin ya. Dalkaaga inaad jeclaato waa qodob diinta ka mid a. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu laga saarayey magaalada Maka dareemayey, dee axaadiis badan baa ka warranta iyo hadalladii u lahaa, sinaba ugamuu baxaan. Markaa magaaladiisii waa dalkiisii in laga saaray dhibkay ku ahayd. Markaa wuxuu ihi Madiinay kaa, muxuu ihi Makay kaamaan tageene ya ee cadow baa iga kaa saaray. Xadiis noocaasa baa jiray. Waana u soo halgamay si salmiyana, waa kii markii dambe u qabsaday. Xataa markuu qabsanayay xigmadda ku jirta dhiig kuma daadan ya, wuxuu ka shaqeeyey inaan cidi ku dhiman. Marka horta daljacaylku waa diin weeye, dadkii u haysta uun qadiyad. Qof kasta waddankiisa inuu ilaashado, jeclaado, nationalism waxaan la idhahda baa diinaba.
Sadiiqow, arrimaha 18 Mayda ayaynu dee ku jirnay oo adiga bilowgiiba inoogu hiba furay 18-kii May baa inagu soo foolle, Isniinta soo socotaa la xusayaa. Bal 18-kii May oo inagu soo foolle iyo fariinta dhalinyarada u gudbinayso, iyo sidoo kale 18-ka May waxay kaga duwan tahay dee xusaskii kale aynu soo xusnay 18 Meeyada ahaa, bal maxay noqonaysaa?
Waxay noqonaysaa horta niyahow, waxaan uga faa'iidaysan doonaa inaan dhallinyarada maanta lodka joogaa waxba taariikhda kama oga. Taariikhda in wax lagu ogaadaana waa cibro. Qur-aanku qeybuhu ka kooban yahay, subxaanahu watacaala, Ilaahay inoo soo dejiyey, inta ugu badani waa taariikh.
Waa qisas.
Waa qisas. Qisaskan maaweelo looguma talagelin, waa in lagu cibro qaato, lagu baraarugsanaado, cashara laga barto. Taariikhduna haddaba taasun kuma eeka ee taariikh kasta innaga weliba tayna sii khusaysaana xigmadeyday leedahay, waa inay dadkeena uga waranno. Anigu aad baan u yaraa markii halkan laga qaxayay. Somaliland waa aayad run marka laga hadlayo, waxayna ku dhisan tahay xujo bini aadmi, godobo la galay si fiican haddana laga yeelay. Haddii taariikhdeeda iyo siday wax u dhaceen dib loo eego, Ilaahay inuu ilaashadaba xaqiiqo ah. Sababta u ilaashadaana taariikhda iyo waayaha ay soo martay. Halkan markii 88-kii laga qaxayay, anigu Hargeysaan ka qaxay oon ku dhashay. 5 jir baan ahaa. Waan xasuusanahay tallaabo kasta oo dhacaysay. Markii magaalada gudaheeda laysla soo galay ayaanu dhinacaa waxaanu uga baxnay, waa aniga iyo hooyaday iyo walaashay iyo tuyaroo markaas uun dhalatay iyo intaan xasuusanahay.
Dhanka waqooyiga markaa uga baxdeen?
Dhanka waqooyiga. Iminka meesha Sheedaha la yidhaahdo hadaad dee waa magaale, miyi bay ahayd Sheeduhu. Buurtaa tallowgeeda markaanu marayno ayaa meeshaa waxa maraya dhowr boqol oo dad ah ayaa maraya. Hal nin kuma jiro, wax nin lagu sheego dee caruur ma sheegayo, laakiin nin nin ah Waa dumar iyo caruur oo qaxaya, alaaba lama sito. Dadku markay qaxayaan waxay moodayaan ilan weligood may qaxina in mar dhow lasoo noqonayo. Deedna guryihii waa laga soo yaacay. Annagu shay kamaanu soo qaadin gurigaygii. Dhowr boqol oo qoys oo waa meel miyiya. Waa wallaahi, ma u malaynaysaa in rag infantry ahay xabad nala dhacayeen? Wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaaranaya.
Oo markaa dowladdii hore Siyaad Barre ka tirsan.
Waa Dowladdii Siyaad Barre. Amar baa la soo bixiyey, qof bini aadmiyuu magaalada ka baxay. Waan garanayaayo, dhow dhow dhow, dadku waa meel geedna kaama qarinayo ayaa nalala dhacaya. Deedna waxaan sii xasuusanahay reer yar oo jees ah oo meel deganaa, ood baa ku wareegsanay, ayaan deedna gallay. Aniguniyo markaa hadday wixii aan dee ujeedooyinkii waxa socday aan garanayaaye, waxaan socdaa macno weyn ilama sii lahayn. Deedna aqal Soomaaligii baanu gallay. Aqal Soomaaliga ood baa ku wareegsan. Shi waxaa naloo geliyey inaanu kaga dhuumanno raggan maaragtay nabar tilmaamaysanaya dadkii xabadda la dhacdhacaya Dadkuna de waa khalqi ciiddaa ka badan oo boqolaal ah oo gar ilaa gar baa waa la yaacayaa un.
ee idi daba socda.
Oodii markii aanu gurigii yara gallay baa show xuskii oodaa beerka la dhigayay. Anigu waxan iyo waxbaa la tooganayay ma socotay. Aqal Soomaaligii baan dala fidhi. Markaasaa alla qarmac baa saarane, raashin baa markaa saaraayo. Show reerkii lahaaba way ka yaaceen, dherigiiyo dabka saaran. Hooyin baa halkaa ka maqashay anigoo aqalkii ka dhexleh, alla qarmac baa saarane, waar ka fadhiiso. Waa markii igu horreysay nolosheeda maqli doono shanqadha xabadda noocay u eg tahay. Waan soo baxay inuu hooyo igu le, waar ka fadhiisa xabadoo xuskii yaraa ay beerka wada dhigeen. Waaniga xuskii isku hoos tuuray.
Macnihi waa ooda si dadka dhalinyarada inoo fahmaan.
Waa oodan Waxa halkan iminka deyrka dadkan u ah. Deyrku wuxuu ahaa ood lagu wareejiyey guriga, oodii yarayd baa Waa muskii.
Waa muska.
Reer baadiyo way garanaya iminka magaalada reerkan reer magaalkan aan garanayna.
Waa sida.
Muskii baan ayaan ana isku hoos tuuray hooyo iyo waxaan maqlayaa markaa mii bif madaxaygay ku dhacaysa. Show caadi bay noo arkayaan in nagu soo ridayaan, mii bif. Waa wallaahi dee nin ciddii Ilaahay dilayon baa horta dhimata. Maxay ahaydey, si aanu uga samata baxnay halkaa horta ma sii xasuusni. Meel biyo Shiinaha la yidhaahdo ayaanu markaa nabad ku gaadhnay. Halkii bil baa la deganaa, ilaa dhowr boqoloo qoys haddaanay kumanaan inay ahaayeenna waa suurtagal, waayo waa Hargeysa in badanoo kamidaba meeshaa degtay. Waxaa ku yaalla geedo waaweyn oo damala ah. Markaa reer weliba geed ayuu soo ootay sidii aqal Soomaaliga iminkayna hadal haynay. Deedna halkaasaa la degay.
Oo markaa hooy u noqonaysa.
Geed walba haa, geedahaasaa hoy laga dhigtay. Markaa waxaa sii xasuustaa niyo nolosha mooryaannimadu markaba way bilaaban tahay. Baaldacarkaanu qoriyey inaanu ka samaysano aanu bilownay annagoo carruura. Waan sii xasuustaa baaldacar meeshu wada dacar bay ahayd. Dacartaasaa intaan soo goysano baan qori yaroo qaab loo samayn jirayoo deedna qodaxda saa u tuuri jiray bif ayaanu samaysanay. Halkii muddo markaanu deganaynba, waxa muddo markaanu yaro joognaba diyaarad ayaanu soo weerari jirtay oo madaafiic nagu ridi jirtay. Wax badan se nama sii yeeli jirin. Laba diyaaradood baa isdaba socon jiray. Midi way ku sawiraysaa geedahay, geedka dushiisa saa u dul maraysa, waan garanayaa.
Taariikhdaas waa goorma, Sadiiqo, marka?
Waa 88-kii weeyaan. Waa markii magaaladun saa looga qaxay. Dee bil uun baaban halkaasii degan markii magaalada laga qaxay. Geedahay saa u dulmaraysaa, deetana sawirun bay ka qaadaysaa. Hadday taasi ku sawirto, tii madfaca siday ayaa ku daba jirta u sheegaysa halkaas bam. Adigu waa layska deganaa haddana oo waa laga dhuundhuuman jiray. Oo maalmo kadib, Xasanow, ayaa show waxaa soo baxay amarkii ugu adkaa. Hargeysana dagaalkii ugu weynaabaa ka socda. Waxaanu meesha isku isgarab degannahay qoyskayaga iyo laba qoys oo aanaan kala hari jirino, habaryarahay ah yaa oo qoys labadaa habaryar ee mid waliba dee ilaa tobaneeyo ubada uu yahay. Waa la qaxayaabaa la yidhi oo labadii qoys baa guuray oo yidhi aroortaanu guurayna. Aroornimadiibaa hooyadayna tidhi, bal hadday saa tahay anna xaafadii baan ku noqon doonaa oo gurigaanu ka soo qaxnay oo carruurtan kaba u dooni, gurigiina bal raashin baan uga soo baarbaari doonaa.
oo Hargeysa
Show iyadiina subaxii markay naga soo baxday, dagaalkii ciidamada dowladda iyo kii SNMta oo maalintaa laysku basbeelay ayay bartanka u gashay.
Maalin dhaweyd dhaweyd baan weydiiyey markaa hooyo. Waxaan ku yidhi, maalintii weerarkana lagu soo qaadeed naga soo baxday, horta xageed ku maqnayd? Kaba waxay igu tiri, waanigii shir u doon. Halkaa markan ka baxay ba infantrigii baan dhex galay. Waxay tiri, mar qura xitaa in fadhiga leeg kor uma kicina, beerkaan ku shaqeeyey ilaa maqribkii. Waxay tiri, xaafadaydu waxay ahayd meesha Ganad la ydhaahdo, saan u siqeeyey Naasa Hablood agtooda.
Biyo Shiinahana waa ka timi.
Biyashiinahay ka timi markaa. Ayay saa Naasa Hablood meel yar u jirta ayuu gabalku igu dhacay. Ma iguma dhac, waxay tiri, ayay shantii meelaha xabaddii igu joogsatay. Bartaasaan haddana kasoo lugeeyo, gurigii baan tegay bay tiri. Gurigii markay tagtay, waxay timid gurigii oo isku basbeelay oo kaba iyo wax laga soo qaadaad sheegaysaaye, show ilaahunbaa naga soo saaray, waanu ku dhex dhalaali lahayd. Mara kor loo qaadaa, show madfac weyne ku dhacay. Wuxuu ahaa aqal laba maqsin ah oo jiingad ah oo baryaha sun aabba noo dhisa, Allah naxariistee. Marka waxay tidhi, mar aan sheekada isugu kaa celiyay ee hooye sheekadaada halkaa igu joojiyo, annaga waagii wuxuu noogu baryey markii hooye naga soo baxday, haddii diyaaradina soo marmari jirtay saddex diyaaradood oo aan hal mar cagta naga qaadin, kaymihii aanu deganayn oo dhan gebigoogii mid walba halkii yare guriga noo ahayd madfac baa laga jaray. Waa la kala wada yaacay oo qof dhaawacay iyo qof weynaaday lama qaadin, waa laga yaacay meeshii dhowrkii kunay qoysba. Waxaan si xasuustaa anigu gabadh walaashay ahoo 7 sano iga weynayd, anigu 5 jir baan ahay, iyaduna waa 12 jir, oo xambaarsan walaashayda markaasun dhalatay ayaa ila joogta. Tii oo salbabaqsan oo ordaysaan anigu kolba daba ordaya, oo halka dhinacaad u carartaba gantaal baa ku dhacaya dhinacan kale. Filmaanta Vietnamta ma daawatay? Markuu Maraykanku weeraro meesha yaraba isla olosho, waaba tabtaasu. Dabadeedna walaashay oo ordaysaba waxay isku martay islaan. Islaantu ilmo yar bay xambaarsan tahay, haanba agtaydii laga jaray, big faliidh soo duulay ayaa gabadhii walaashay ku marnayd ilmihii ay xambaarsanayd kurkii ka gooyey. Salba bakiibaa carartay oo anna waan daba ordayaa uuna dameer bay ku dhegto, dameerkiiba caloosha haddana ka soo dhacday. Ilaah baan ku dhaartay, waxaan ka sheekeynayaa inaanay buunbuunin wan hal yari ku jirnay. Ka war xasano, walaashayna markiiba iigu dambeysay. Haddaba keligay baa soo hadhay oo 5 jira. Waxaan xasuustaa keligay anigoo ka dhex ooyaya boqolaal meyd iyo dhaawac isugu jira. Wixii hadli karayay ee noolaa iyagu de way yaaceenba, way baxsadeen. Waa olol iyo qiiq qaac weyn oo samaawaadka isla xidhan, qof taa hayo in hayo hadli kari la, islaan gabaydo marka horeba laga cararay iyo aniga. Meel Ilaahay ka keenay mooye, niman ilmaadeer dhow nahay oo cadaadka soo gala, Burmad Cadaad.
Si fiican.
Ayaa oo dhalinyar ahaa isaguba, ayuunbaa meel igaga soo saaray mooyaane gacantuun igu dhegay, waa i kaxeeyey. Qoysaskii oo qaxay oo fogaaday fogaaday ayuu iga dabageeyey.
Hooyana weli sooma noqon?
Hooye ma soo noqono, waa beri hooye iyadu infantarigii bay ku dhex jirtaa. Waxaan sii xasuustaa markii nalaga dabageeyey haddaba weerarkii diyaaraddu intaa wixii ka dambeeya wuxuu ku sakhirmayaa ummaddii way kala baahday. Horta diyaaradihii ma hadhin ilaa intaanu xadka Itoobiya ka baxaynay dhowr iyo toban cisho. Horta diyaaraddu wayna daba socotay, laakiin khasaaraheedu wuxuu ku yaraaday, mataqaanaa, halkan meel bay nagu wada heshay dadkii wada degan yihiin oo dee qaxna u jeedin, laakiin dad qaxaya oo aan isu dhoweynoo kilomitaro dee iyagii baan isarkayn daydaygoodii, markaa dhimashadii way yaraanaysaa. Waan sii xasuustaa anigoo geed madhacaan ka guranayo oo dadkiina geed damale ay ku hoos jiraan, meesha magaceygii garan maayeen, ay halkaa diyaaraddii ka soo baxday oo laleeyahay waar soo carar, oon geedkii dee taw yidhi madhacaantii ka soo cararay oon geedkii hoos galay. Waxaan xasuustaa dhowr iyo toban cisho meelahaas inaanu sii soconnay. Habeenkiibaa haddaba la guurayn jiray, waayo maalintii waa diyaarad iyo rag infantry ah oo na daba socdo, midhmidh dadkii u tooganaya. Markaa waa la dhuuman jiray maalintii, habeenkii baa la guuraynaya. Wallahi habeen habeenada kamid a waan sii xasuustaa doox aanu ka gudbaynay oo khalqi qulqulaya. Habeen kalena waxaan xasuustaa annagoo meel ka gudbaynaa, lama hadli jirin, juuq lama odhanayo, ayaa islaan yaroo waxay iska daba waday mooyaane ri wadatay bay ridii nagu coday. Maxaa meel ay nagaga soo afuufeenba mooye rasaas warararararar markiiba, ilaa dadkaa la raadinayaa.
Meeshan laguma talagelin, laakiin Ilaahay baa ka yeeli waayey in la dhammaado. Dad ma dhammaado dee. Go-aanka dictatorka oo dhan baana ku dambeeya, waa Fircoon. Waxa Ilaahay inooga warramaa waa ujeedadaasun. Waxaan xasuustaa meel la yidhaahdo Qudhac, waa xadka. Markaan maraynay ayaa dadkii deegaanka waddada caana noola istaagay. Alla, caanahaasi macaanaayey! Ilmo yar oo dhowr iyo toban cisho aan afka waxba gelin, wallaahi bartii baan garanayaa, 5 years old, caanihii lai dhiibay oo ku jiray gorof aan isku qabtay, dhig dhig, dhididka iga yimi ma ilaawo. Ya dadkii intii soo hadhay Ilaahay xadka ilaa xadka, laakiin dad bay ku dishay diyaaraddii xadka Etoobiya, meeshaas Qudhaca la yidhaahdo. Hooye markaan waraystay baa waxay haddaba igu tidhi, ku yidhaa berigii waxaas nagu dhacay halkeed ku maqlay? Waa tan sheekada iyana iga sheekeynaysaa. Waxay tidhi, markii aan gurigii kabana ka soo waayey, gurigii isku dhalaalay, ayaan soo dhidiiqiyoon anuu dee waxaan ku dhacay ma ogiye, biyo shiinihii imi meeshii olol iyo qiiq iyo meyd mooyaane qof nooliba aanu joogin. Horta markaan arkay kulle markiiba iigu dambeysay, waanu kala lunnay.
Si fiican.
Waa marka dambea laiga dabageyn doonaa iyadoo macal tii yareed xambaarsan.
Si fiican.
Cidi nagagama dhimanba. Ayaa meeshii waxay timi aan cid nooli jooginba. Bal aduu hooyadaa dareenkeeda ka war, Ilahay baa kugu dhaariyey, olol iyo qiiq meeshii ubadkeedii kaga tagtay. Waxay noo doonaysana kaba un bay ahayd saa noo qaxno, xataa waa la kaba la'yeedi. Asay tidhi, waan qalalay bay tiri, hadal iyo joogtoona. Deedna dhulkaan ku dhacay. Halkaasunbaa waxay iga soo baxday bay tidhi, heblaaye hebel hebel, imika ma xasuusta eh, malaha gabadhan wax isku hayna ma deris ahayn lahayd baan jeclahay, oo idinka xaggiinnii aad fogaateen ka soo noqotay oo halkan iyaduna isla kaba ka raadso. Sunbay tiri, naayaa Hodan, naa carruurtii way nooshahay. Waxaa tidhi hooyaday horta markaasaa oohin iigu horreysay, markii hore ma ooyinbe, way nool yihiin markii laygu yidhi ayay oohin hooye qabsatay. Waxaan xasuustaa, Xasanow, alla dilaa dhintee, qaxoontigii markii la tegey, ya sheeko dheer bay iyana noqonaysaa. Dadkii halkaa u qaxay kala badh cudur iyo gaajo u dhinteen iyaguna. Wallaahi maalin walba waan garanaya iyadoo intaa meyda oo waxaan xasuustaa gebigayguba aniga oo wada nabar ah, ka waran jirkaygaasi ilaa cagta ilaa madaxa oo meesha taaba taaba dhusho qoranayso. Waxaas nidaamis loodhan jiray baa nagu dhacay, bushuq bushuq. Dee imika waxaan kuu sawiri kara maa hadda, filmaano kama daawan. Waa wallaah waa diixiixi lahayd, meel la taabto ma laha. Meydka gaari iyo waxaasi ma jiraane, mara yar inta saa afarta dacal la qabto ayaa haadaa xaqullah xaqu daa'im ilaa caan bay iska ahayd oonu dabeec yaaci jirnay. Midadka la sii sido waa dad macaluul u dhimanaya ware.
Gaajo.
Gaajo. Waxaanoo dhan waxaan uga sheekeynayaa dhalinyarada soo noqotay 91-kii, markii dalku xoroobay ciddii ugu horreysay soo noqotay baan ahay. Waan garanayaa iyo guri yaroo kharaabado halkan Xawaadle ku yaalaan degnay. Ma u malaynaysaa waxaan ku ciyaari jiray lafaha dadka? Waayo meesha alaab lagu ciyaaray waxaan maanta lahay ma jirin. Meesha madax qof iyo lafihii iyo feedhihiiba meel walba saa u yaalay. Wallaahi lafahaasaan ku ciyaari jiray. Xitaa dee niyo muujiye markaan israahdo horta saad ahayde, laakiin nolosha biniaadmigu wax walba way la qabsataa. Waa wallaahi alcadiim. Iskuullada oo waxaan garanayaa hal iskuul markii la aasaasay oo jiingadu saaran yahay ma jirin. Meel qaawan oo dee waa gurigaygii madfacu ku dhacayo meedhana wax lagu dhex baranayo iskuulladoodii oo kharaabada daasadaanu ku fadhiisan jirnay. Siciida Ibraahim Dool baa sheekaysna iga sheekeeyey. Kilaaskooga beri gabadh gaaladii soo martay maalmihii caawinta lainoo bilaabayay. Qoladii hay-adda ahaydunbaa aragtay oo arday wuxuu ku fadhiyaaba anti tank, miinooyinkan loo dhigo baabuurta.
Oo aan qarxin marka.
Oo aan qarxin. Dee yarka miisaankaa yar, miisaankiisa yare, isaguna wuxuu u haystaa ninka fadhiga ugu fiican haysta ardayda inuu yahay. Ya. Horta waxaasaa lasoo maray. Somaliland way bullaashay, Ilaahay baa barakeeyey, dalkii baa la xoreeyey, dadkii baa heshiiyey, lama kala aarsan, cid damba lama qaxinin, waa layscafiyey, dal baa la dhistay. Jabhaddii ugu wanaagsanayd bay ahayd SNM. 10 sannadood bay duurka ku jireen, way raamaysteen, way samreen, Ilaahay baa u hiiliyey. Malaa'igtii dagaalkii Beder ma inay berigaasun dagaalantaad u haysataa? Cid kasta oo la dulmay bay u hiilisaa. Meel kasta oo cid la dulmayo ya waxaad arki doontaa si loo jababaa dhacda oo la dabaqo oo aan la khalkhalin. Beri dhaweyd bay jirtayba.
Dulmigu waa noocaas, malaa'ig baa dagaalantaa. Dowladdii SNM ma waxay iska celin kari lahayd SNM? Dowladdii Siyaad Barre Afrika kuwa ugu awoodda weyn labay ahayd. 3 sannadood, 10kii sano hore maaha, 3 sannadood qaxoontiga ku maqnay ba halkaa gigta laysku hayay. Ilaahay aakhirkii waa u hiiliyey. Haddana bal aduu ka waran ragga saa u soo ciilmay. Ilan Somaliland waxa wadadega beelo kala duwan, heshiis bay ka shaqeeyeen. Jabhadaha adduunka taariikhdooda, Xasan, oo dib u raac, nin baa leh hadday guulaystaanna dadkay xasuuqaan, boqortooyay samaystaan, deedna haddana xilkiibay nabad ku wareejiyeen. Waxyaabihii ugu weynaa Cabdiraxmaan Tuur u dhigay waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Tuur dowladdiisii may hana qaadin, waa run ahaan may hana qaadin. Waxaase ka weyn oo history ah unkanka hortu koonfur maxaa ka dhacay? Koonfur gebigeedaba 21 cisho hortu dagaalku ka dhacay, Dhuusamareeb laga bilaabay ilaa Muqdisho, ilaa wixii ciidan dagaalami lahaa ee dowladda Siyaad Barre halkana la wada keenaybe meel bannaan bay hortu galeen, way aarsadeen. Waxaa ilaa imika lala degi la'ya weeyaan. Koonfur waa la kala aarsaday. Waxaa laga degi la'yahay ilaa imika ay fahmi la'yihiin ee Ilaahayna imika Xasan Sheekh u soo dirayo haddana cagafyo ku guraya ee lala saldhigi la'yahay. Dadku haddayna isqiimeyn ma xasilayaan. Horta labadaa wadoba la kala qaaday, siraadulmustaqiim iyo siraadkii kale muxuu ahaa. Ilaahayna ha soo hadeeyo, ha barakeeyo. Cidna calool xumo looma hayo. Annaga ciidamadii dowladda oo dhan iyo wixii dhaqaale shacabka laga soo qaadayey iyo shacab koonfur oo dhan laga soo guray bay ahayn waxaan dhalaynayay se, laakiin cidna calool xumo looguma hayo, waayo dictator baa dadka dulmayey, waa la wada dulmanaa, kala soo qaadaya ka xabadda ridayeyba. Waana nuu ducaynaynaa, laakiin maanta la xisaabinayaa koonfur hadday caqli leedahay horta. Ya koonfur haddii Ilaahay caqliguu celinayo, waxa isugu keen hadhay Soomaalinimo. Soomaalinimada ha dhaawicina baan leenahay. Ya wax ka horreeyo caloolxumo oo laydin hayaana ma jirto. Somalilandna waa dal walaaladiin oo aad leedihiin ya se, laakiin haddii weli raqabadda lays haysto, walaalnimadan laga sheekeeya cadaawad bay isu bedeli kartaa. Carab iyo Yuhuudiba way wada dhalatay. Historyga waa la abuuraa nacaybka. Marka inay isu caqli celiyaan baan rajaynayaa. Waxaan uga socdaa haddaba, Xasanoo, markii lasoo noqday taasa F1 taasa ardaydu ku fadhiday. Maantana ardaydu dee AC baa u shidan. Waxaa loo baahanya inay dalkooda ilaashadaan oo ay jeclaadaan oo ay ku faanaan oo ay siyaasadda iyo qabyaaladda iyo isdhex cararka ayna dadka isu dhegaysanin. Wabilaahi towfiiq.
Sadiiqaad ba umahadsan tahay. Dee taariikh dheer baad ka sheekaysay oo runtii waayaheeda iyo wakhtigeeda leh. Sidoo kalena qof kasta oo dee ina dhegeystaa ama ina maqli doonaa runtii dee xadantayn doontaa ama taaban doontaa. 18-kii May baynu dee inagu soo foolle. Bal fariintaad guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u diraysaa maxay noqonaysaa? Sidoo kale dee Sadiiq, marka laga tago wariyanimada, dee waxaa lagu yaqaanaa inaad heese badan samaysay oo suugaan kala duwan oo dhanka wadaniga iyo jacaylkaaba. Bal xagga suugaantana maxaad ka odhan lahay?
Horta waxaan leeyahay farxad ku dabaaldega, dareensanaada in Ilaahay idin hiiliyey, inaydaan dadka ka caqli badnayn shacabka reer Somalilandow, inaydaan dadka ka karti badnayn, in waxyaabo soo dhacay Ilaahay idinku abaalinayo, inaydaan idinkuna kibrin, in laydinka nabad galo, inaad dadka wanaajisaan baan idinku dardaarayaa. Libintiina u dabaaldega ee gudihiina islaashada. Dhaqankan yaree siyaasadda ah ee imaka cusub ee dheraguyaanu inooga darin, iyo inaan isu fiirfiirsanno, inaan isxagxaganin. Dabaaldega 18 May, hees imaka soo baxaysa oo xidiguhu qaadayaan ayaa jirta, taasaan kusoo gebagabeynayaa. Kolley xidigahoo qaadayana way soo bixi doontaa. Waxay odhanaysaa: miyaynaan dad ahayn dun wadaaga, dal wadaaga iyo xeer iyo daaqba, hadal aan dux lahayn daldalkiisa, hebel oo dama oo cududooda, dekanooyin dabuuba abuura, warkadaaya dadkeena dhegtooda, dastuurkeenna iyo xeerka dalkeenna, nin kastoo danta guud u bogdooxa, dan u gaara si uu u durduurto oo maqluub wax ku doona ka diida, cid kastoo dab dhexdiina ka daarta, dabinkay dhigibaa u dambayne, qarankiina difaaciyo dayrba u ahaada oo digtoonina yeesha. Duul haddaanay xumaan isku diidin, dad wanaag ku dardaarmo la waayo, oo qofkeeda damiir la dambeeyo, ducufkeediiyo tuugguna doobiyo, dullibay ku dambaynay. Hubaale ha shaqeeya damiirka wanaagsan, ha la doodo aqoon, ha la doono Sharafuufka colaadaha daara hadda mooda dhegaysta ha waayo, ereygiisu ha duula haldoorka. Cid kastoo dab dhexdiina ka daarta, dabinkay dhigibaa u dambayna. Qarankiina difaaciyo dayrba u ahaada, digtoonina yeesha.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Sadiiq Burmad, oo nagu soo booqday stuudiyaha idaacadda Radio Hargeysa, oo markaasi aanu waraysi kula yeelanay, isagoo markaasi ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay Somaliland iyo maanta halkay taagan tahay, isagoo markaasi ujeeddada iyo nuxurka hadalkiisuna uu yahay uun in bulshadu ay isku duubnaato, islamarkaasina la iska jiro wax kasta oo keenaya gondoloolo ama sidoo kale dhaawac, loona baahan yahay inay bulshadu noqoto kuwa mid ah oo markaasi uga soo wada jeeda midnimadooda meel. Sadiiq, aad iyo aad ba umahadsantahay.
Aad iyo aad, Xasan Maxamed Muuse, oo ku salaamaya adiga iyo shacabka Raadiyo Hargeysa dhegaysanaya, gude iyo dibadba, magaalo iyo miyiba. Somaliland ha noolaato.
Ha noolaato.